Waxaa duulaan cad dalkeena kusoo qaaday baa la odhan karaa Etoobiya, oo arrintan xitaa lagu eedeyn karaa inay ka dambayso, waayo waa cadad aad iyo aad u fara badan. Halka Sacuudigu hal nin kaga jiro, Turkiga uu laba nin kaga jirto, Egypt hal nin uu kaga jiro. Waxay Puntland wasiiradeeda codsanayaan in Sacuudiga iyo Turkiga laga qaado magdhow, sida kalena Itoobiyaanka 21-ka ah ee iyagu markaa waddanka kusoo duulay dhibaatada ku hayay ay xalaal u tahay, is caadina iska tahay. Wataa maanta siyaasaddii Puntland iyo aragtidii Puntland ee fagaarayaasha caalamka daafida halkaa waxa weye lagu cunayey, daafidii Garowe lagu cunayey ee wasiir Caydiid. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkan kusoo dhawaada. Barnaamijkan waxaan doonayaa laba qodob inaan ku dul istaago. Qodobka koowaad waa ciidanka ammaanka Puntland oo soo bandhigay maxaabiistii ugu badnayd oo ajaanib ah, kuwaasoo lagu qabtay buuraha Calmiskaad. Qodobka waxaan doonayaa inaan isdultaago. Qodobka labaad waa arrinta Awdal State oo hadal haynteedu ay aad markaan ay sare ugu kacayso, isla markaana ay jiraan mas-uuliyiin sarsare oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhiiragelinaya inuu arrintaas sameeyo. Arrintaa waxaan rabaa inaan ayadana isdultaago. Haddaan ku hormaro qodobka koobaad ee ajaanibtii faraha badnayd ay soo bandhigeen ciidanka Puntland, waxay ahaayeen 21 ka mid ah Etoobiyaan. Waxaa ka mid ahaa ilaa 10 nin oo iyaguna ilaa 7 nin oo Moroccan ah, laba Turki ah iyo dhowr iyaguna Tansaniyaan ah iyo hal Egyptiya iyo sidoo kale hal Sacuudi Carabiya, sida halkanba aad ka arki kartaan sawiradooda. Waxaan horta ugu horreyn ugu hambalyeynayaa ciidanka ammaanka Puntland howlgalka ay ku ciribtirayaan nimanka dhibaatada ku wada dhulkeenna. Waxaa yaab igu noqotay wasiir Caydiid oo ah wasiirka warfaafinta Puntland inuu hadalkan qoray. Waa khiyaano qaran ayaan hadalkan anigu ku tilmaami karaa. Waa marin habaabin, waa ammaankii Puntland oo markaa la siyaasadaynayo. Wax kaloo aan ku tilmaami karo hadalkan ma jiro. Wasiir Caydiid wuxuu soo qoray ninka Sacuudiga ah iyo sidoo kale labada Turkida ah waa inay naga siiyaan magdhow dhibaatada ay dalkeenna ku hayaan, halka uu qariyey 21 ajaanib ah oo Etoobiyaan ah oo waxa weye dalkeena kusoo duulay. Waa marin habaabin tii ugu foosha xumayd baa la odhan karaa in siyaasad la gasho ama la siyaasadeeyo ammaankii bulshada. Itoobiyaankii dhulkeenna sidii loo ogto ugu soo yaacayay ee xargaha goostay ee dadka Soomaaliyeed ay la talinayeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulada markaa sida Ciroo kale ee iska oggolaaday in xuduudahoodu iska furnaadaan oo ciddii rabto iska soo gasho oo wixii la rabo dalka laga sameeyo, mirihiisii horta maantay ayay reer Puntland u jeedaan. Siciid Cabdulaahi Deni hadduu damiir ku jiro, Itoobiyaanka mirihiisii maanta u jeedaa. 20 ka mid ah ayaa raggan waxay yihiin ajaanib, weliba Etoobiyaan isku reer ah. Waxaa duulaan cad dalkeena kusoo qaaday baa la odhan karaa Etoobiya, oo arrintan xitaa lagu eedeyn karaa inay ka dambayso, waayo waa cadad aad iyo aad u fara badan. Halka Sacuudigu hal nin kaga jiro, Turkiga uu laba nin kaga jirto, Egypt hal nin uu kaga jiro. Waxay Puntland wasiiradeeda codsanayaan in Sacuudiga iyo Turkiga laga qaado magdhow, sida kalena Itoobiyaanka 21-ka ah ee iyagu markaa waddanka kusoo duulay dhibaatada ku hayay ay xalaal u tahay, is caadina iska tahay. Wataa marka hoggaankii Puntland maanta wakaa wasiir Caydiid iyo Juxo. Dhowr bilood ka hor waxaan arkayay iyagoo markaa saxan yar wata oo gabar Etoobiyaana ku haya noogu rid wax yaroo maaragtay canjeela iyo mise daafiya waxaas Garowe dhexdeeda. Jaamac Galladoo noo tacsiyeynayaan arkaya markaa. Marka maanta waxaad ujeedaan marka in si dhaba ay xalaal uga dhigayaan in Itoobiyaanku dalkeenna kusoo duulaan, dadkeenna ay baabi'iyaan, dhulkeenna ay barakiciyaan, hooyooyinkeenna ay qarxiyaan, xalaal ay u tahay, aan la soo hadal qaadin xitaa dowladdoodana aan looga dacwoonayn. Hal nin oo Sacuudiyaanana maanta Puntland ay ka rabto magdhow. Waxaa la odhan karaa siyaasaddii iyo hoggaankii Puntland god madow buu ku dhacay. Waxaana maanta la siyaasadaynayaa ammaankii oo ahaa waxa koobaad oo mudnaanta iska leh. Ammaanku marnaba ma galo wax laga kaftamo, wax laisku dacaayadeeyo, wax qiil maaragtay la geliyo dhayal dhayal ma aha amnigu.
Amnigu waa noloshii ummadda. Saddexda shay ee Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ee asaasiyaadka nolosha u ah ayuu ka mid yahay amnigu, sida caafimaadka, wixii maalintii aad cuni lahayd iyo inaad amni dareemaysid. Marka ammaankeenii baa maanta Wasiir Caydiid iyo wasiiradii la midka ahaa Hindigan oran karaay oo siyaasadaynaya Itoobiyaankii wax kumatiya xitaa lagama bixinayo, dalkeenii kusoo duwan xitaa lama sheegayo. Waa nasiib darradii ugu xumayd baan oran karaa. Waxaana dadka reer Puntland ay mudan yihiin in lagula xisaabtamo jariimada ninkaasi uu samaynayo. Sacuudiga waa ognahay, xuluf ahaan ayuu kasoo horjeedaa Puntland iyo Somaliland iyo gooni goosatada iyo waxyaalaha laga sheekeynayo iyo in Israa'iil loo galo, waan ognahay. Turkiguna sidoo kale waa kasoo horjeedaa, laakiin Etoobiya way rabtaa. Etoobiya waxay rabtaa Somaliland iyo Puntland inay ka iibiso Netanyahu, waayo way aamusan tahay. Marka maanta waxaan u malaynayaa in siyaasadda Puntland wax badan laga akhrisan karo hoggaankeeda guracan ee Siciid Cabdullaahi Deni, Juxo iyo Wasiir Caydiid. Waa ragga ugu liita markay noqoto hoggaanka Puntland baan oran karaa anugu shakhsiyan. Macnaha markay noqoto leefleefka cadowga iyo in loo nuglaado oo run ahaantii macnaha la isku jilciyo, loo dabacsanaado cadowga suu raba dalka ha ka yeele. Taalkaas oga baxaya. Qodobka labaad, maamulka Awdal State ayaa wuxuu ku soo noqnoqday khudbaddii Laascaanood. Xildhibaan Faarax Macalin oo ka mid ah xildhibaanada Kenya ee Soomaaliyeed, rogcadaayada ugu culculus siyaasadda Kenya, ayaa si adag Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ugu dhiirigeliyey inuu haysto fursad maanta, uuna fursaddaa beel darayn, fursaddaasoo ah in maamulka Awdal State waqtiga lagu dhawaaqi lahaa la joogo, si loogu quusgeeyo goonigoosadnimada dalka iyo siyaasadda markaa iyo ictiraafka Talaabiib galay, oo dadka reer Boorame loo badbaadiyo, lagana badbaadiyo in carruurtooda iyo dadkooda lagu tarabiyeeyo jacaylka nimankii mujrimiinta ahaa ee koofiyadda gaabnaa ee ku caanbaxay inay xasuuqaan muslimiinta, dhulkoodana ay boobaan. Waxaan arkayay maalimo dhoweyd kuwo intii meelo ka mida Berbere la geeyey lagu yiri adinkaa iskale. Waxay soo qoreen markay xagga tageen, Talaabiib tageen, dhul aan leenahay baaba wuxuu ku yaallaa bay yidhaahdeen Hargeysa iyo Berbere, annagaaba iskale bayaan, dhul iska weynaadeen baan leenahay, dadkeennaaba halkaa ku noolaan jiray. Juqraafi waxay la yimaadeen cajiib ah. Haddana waxaan umalaynaya inay usoo socdaanba si dhulkoodaas ee sabarloogyadiisii oola imaan lahaayeen. Marka dadka reer Boorame wuxuu xildhibaan Faarax Macalin si adag ugu baaqayaa, oo lagu yaqaano geesinimo iyo go'aan iyo in ay ka go'an tahay jacaylka iyo wadaniyada dalkiisu. Waa xildhibaan asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, laakiin ka ah xildhibaan Kenya, laakiin wuxuu uga lex jecla badan yahay dalka markaa fiirisid khudbadihiisa iyo sida Soomaalinimadu ugu weyn tahay. Kuwa xildhibaan ayo Xamar fadhiya ayuu kaga lex jecla badan yahay, kana geesisan yahay, kana shakhsiyad fiican yahay kun jeer. Waxaa sidoo kale ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi ayaa isaguna si adag waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu booriyey inuu ku dhiirrado arrintaas, uuna ku dhawaaqo maamulka Awdal State. Waxaadna maqli doontaan Ilaahay idankiis maalmaha soo socda maamul cusub oo loo samayn doono Awdal State. Xaq bayna u leedahay in loo sameeyo maamul cusub, maamulkaasoo hoos taga Soomaaliya. Dadkan reer Awdal State ma rabaan goonigoosad, mana rabaan dalka in la kala qayqaybiyo. Waa dad mutacalimiin ah, waa dad fahamsan adduunyadu inay ku leedahay awood midnaanta iyo in lagu midaysnaado. Waa dad aaminsan wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, qabsada xarigga Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo ha kala googo'inina. Kala googo'aan waa kala googo'an nala galay Yuhuud in aynu maanta dan bidno. Waa kala googo'a walaalaheen la galay in Yuhuud maanta calankoodii la leefleefo. Waa dareemi kadhaa tafaraaruqa. Alle subxaanahu wa tacaala markuu inaga wacyigelinayey wuxuu ina yidhi ha kala teginina, walaa tanaasacuu fatafshaluu. Firaad macnaha ha murminina baa la yidhi, ha kala teginina oo markaa aa fashilataan. In la kala tago, in la koogo'o, in macnaha la kala ququbnaado fashil bay dhashaa. Fashil iyo dhibaato iyo awood darre bay dhashaa, sida Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka uu ku sheegayo. Marka maantay kala tafaraaruqa Soomaali dhexdeeda yaalla Waa mid ka sababay in calankii nimankii mujrimiinta ahaa ee muslimiinta xasuuqayey ee dhulkooda boobayey wiilasheenna iyo gabdhaheenna ay huwan yihiin oo ay dhundhunkanayaan oo bal looba sujuudayaba. Iska badaa waxaasoo dhan. Soo ma arkaysid? Kala qaybsanaantu marka marna wax wanaagsan ma aha. Dadka Soomaaliyeed ee reer Awdal waxaan ugu baaqayaa midnimo iyo Soomaalinimo iyo inay muujiyaan inay rabaan Soomaali weyn iyo dadkoodii inay rabaan, aysan rabin Talabiib iyo albaabada jahannama in la garaaco. Saasaan ugu baaqaya. Waxaa sidoo kale xusid mudan caqliga isku diraya Soomaali ee maantay isku baabi'iyey ummaddeennii waa caqliga noocan oo kale ah, caqliga dhintay ee daxalaystay ee aaminsan in Ilaahay uu Ingiriis adduunka usoo diray. Bal ninkan codkiisa wax yar ila dhegeysa, waa nin odaya.
Horta Sool waxaa bixiyey gaalkii Ilaahay adduunyadan u soo diray ee Ingiriis ee caalamkana uu soo diray uu ku karaameeyey. Sool waa ayo? Horta Sool waxa weeye Somaliland. Somaliland beesha dhexa may bixin, cid kalena may bixin, biyana laguma maydho, birina ma goyso. Waxaa bixiyey gaalkii Ilaahay adduunyadan u soo diray ee Ingiriis ee caalamkana uu soo diray uu ku karaameeyey.
Ninkan wuxuu leeyahay Ingiriis Ilaahay baa dhulka usoo diray, dhulka Soolna waxaana siiyey Ingiriis. Caqliyadda noocaasa ayaa dad badan oo Soomaaliyeed maanta maskaxdooda ku jirta, kaasoo ay aaminsan yihiin inay xaq ku taagan yihiin kuna banaysanayaan dhiig qof muslima oo walaalkooda. Yab, bal ka waran qof muslima oo aaminsan Ingiriis baa Ilaahay dhulkan u soo diray? Ilaahay maa gaal soo dirsaday? War dadkan dad muslima maysan ahayn sidaa aaminsan? Doqonnimada noocaas oo kale ah, cawaannimada noocaas oo kale ah, waxaa loo baahan yahay dadka in laga wacyigeliyo loona sheego xaqiiqada dhabta ah. Ninkan lama yaabayo. Rag waaweyn oo waxaa jira mas-uuliyiin ah, baarlamaanka dhex fadhiya, qolyahan SNMta oo saan aaminsan. Maxaa ula yaabaysaa shacabka marka? Dad baa waxay aaminsan yihiin Ingiriis inuu Ilaahay dhulkan usoo diray oo barake iyo khayr waday waaweyn. Ilaahay caza wajalla dadkaana ha soo hanuuniyey baa odhan karaan sidaas aaminsan isaa u khariban ee maskaxdooda waxa ay ka buuxaan ee ku seexanaya Ingiriisa waxna siiyey oo Ingiriis baa dhulkan lahaa oo Ilaahay baa Ingiriis soo diray. Waxaan ku macnaya anigu ma garanayo. Soomaaliya haddaad idinku fasiraysaan waa idinkaan idin daynaya. Halkaan aan kusoo koobaya muuqaalkan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.